Gobolka Meru ee dalka Kenya oo qaadka looga soo dhoofin jiray Soomaaliya ayaa faqri xoogan lugaha la galay tan iyo markii ay dowladda federaalka ay joojisay qaadka Soomaaliya uga iman jiray dhinaca dalka Kenya. Ganacsatada qaadka iyo beeralayda Meru oo dhigay dibadbax ballaadhan ayaa waxay uga soo horjeesteen xayiraada saaran qaadka ee Soomaaliya usoo dhoofin jireen oo la joojiyey tan iyo markii uu dilaacay cudurka coronavirus oo farabaan ku haya labadan dalba, waa Kenya iyo Soomaaliya. Sidoo kale ganacsatada ayaa ka dalbaday dowladooda inay wax ka qabato arrintaasi, iyada oo sheegtay in qaadka la-aantiisa magaalooyinka ay ku noqon doonto faqri xun. Qaar ka mid a ganacsatada oo la hadlay warbaahinta gudaha ayaa sidoo kale tilmaamay inuu istaagay ganacsigii qaadka ee xaafadda Islii oo ay Soomaalidu ku badan tahay, kadib markii lagu soo rogay bandow saameeyey isku socodka xaafadahaasi. Ugu dambeynba isbahaysiga ganacsatada daroogada, beeraleyda, ururada ganacsatada iyo kooxaha diimaha ee wadanka Kenya ayaa waxa ay ku ololeynayaan inay ku guuleystaan dhoofinta alaabada ay ka mid yihiin qaadka ee loo soo gudbiyo Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa lacag fara badan waxa uu kasoo galaa qaadka oo usoo dhoofisa Soomaaliya, waxaana garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kasoo degi jiray maalin walba diyaarada sida qaad fara badan oo laga keenay gudaha dalkaasi Kenya. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, Cabdirashiid Hudhud, wararka telefishinka caalamiga Star TV.